Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala almusanifu raximah llah: alfasl athani, fikrat caamaة can kutub aljarxi watacdiil. Wuxuu ku saabsan yahay fikra caama, fikrad guud baa waxaa naga siin rabaa can kutub aljarxi, jarxiga kutubta ka hadasha, iyo watacdiili, tacdiilka. Aljarxu watacdiil waxay labadaba ku dhacaan raawiga. Alraawi ima majruuxun wa ima mucadal. In la jarxiyo oo wax laga sheego dacni weeyaan. Jarxiga lagu sheegayo dacni waa la duray iyo jurixa waa la dhaawacay, waa isku mid un. Xisiyaadka iyo macnawiyaadkaba waa loo isticmaalaa jarxiga iyo dacniga. Waxaa hadda loo jeeda waa macnawiyan, imaa cadaalada ama dabdiga, labadaasaa soo maray jarxiga inuu ka kooban yahay. Tacdiilkuna waa cagsigii, kasoo horjeedkii weye. Weliba hadda tacdiilkan waxaa soo maray in marka laisku daro dabdiga iyo cadaaladda, labada marka laisku daro in la dhaho, maxaa la dhahaa? Hiqa in la yidhaahdo. Marka kaana tacdiilku min baabi taqliib in un ha loogu magacaabay. Cadaalad keliya ma aha waxa laga sheego ama waxa raawiga lagu magacaabo. Raawigu marka la tacdiilinayo tawthiiq baa la dhihi karaa, tawthiiq wa yacni tawthiiq, tacdiil iyo waxay ka hadli kartaa iyo maarata dabdigiisi, labada in laga hadlo isku darkii marka hiqa la dhihi marka. Laakiin dhib ma leh. Hadda waxaa tacdiil loo jeedaa in raawigii maaragtay un waxba laga sheegin oo wanaag un mooyeene xumaan lagu sheegin, taas hadda loo wadaa. Marka kutubta ka hadasha jarxiga iyo tacdiilka yaa fikir guud lagaa siinaya, fikra caama. Bima ana alxukma, in xukunku uu yahay cala alxadiidi, xadiidka korkiisa la xukumo, sixatan sixo iyo wadacfan dacfi lagu xukumo, mabniyun inuu yahay mid ku dhisan calaa umuurin umuur, minhaa umuurtaasna ay ka mid tahay cadaalatu ruwaati, ruwaadda cadaaladoodii, iyo wa dabduhum, xifdigooda, aw idacnu, kasoo horjeedkii weeyaane, in la dacniyo fii cadaalatihim la dacniyo, wa dabdihim iyo dabdigooda in la dabdiyo, wax laga sheego. Adacnu in la dacniyo fii cadaalatihim, cadaaladooda, iyo wa dabdihim, xifdigooda, labadaas oo wax laga sheego ama labadaas oo la ammaano. Sidaas kol hadday tahay xadiidka xukunkiisa mid ku saabsan, marka xadiidka aad xukumayso oo sixa ku xukumayso ama dacfi ku xukumayso, waxay arrintu ku saaran tahay cadaalada raawiga iyo dabdigiisa. Waa marka sixatan laga hadlayo. Haddii laga hadlayo dacfanna, waxaa weeyaan dacnu raawi fii cadaalatihi wa dabdihim, labadaas weeyaan. Kol hadday sidaa tahay oo raawiguna ay tahay waxaa laisku haya ee waxaad soo maray saaka inay tahay rakaa'ista, meesha maaragtay lafdhabartaa ama udubdhaxaadkaa ee laga hadlayo, waxaa weeye xadiidku ama saxiix ka noqdo ama daciif, ruwaadda weeye madaarka ku wareegayo. Kol hadday sidaa tahay, culammadu waxay ka hadleen cadaalat ruwaati wa dabdihim ayuu soo wadaa. Marka bima ana alxukma, xukunka inuu yahay cala alxadiidi la xukumo sixatan wa dacfan mid un lagu xukumo, mabniyun xukunkaasi hadduu kol ku dhisan yahay oo ku asaasan yahay calaa umuurin umuur, minhaa umuurtaa uu ku dhisan yahay sixatulxadiidka iyo dacfulxadiidka, waxaa ka mid a cadaalat ruwaati, ruwaadda in la tacdiiliyey, wa dabdihim, dabdigooda. Oo haddii labadaa la helo, alcadaala wa dabdi, muxuu noqon? Xadiidku saxiix buu noqon. Aw idacnu in la dacniyo fii cadaalatihim, ruwaadda cadaaladoodii, wa dabdihim in la daciifiyo wax laga sheego, ayaduna daciifnimadii baa meeshaa soo geliye. Kol labadaa un hadday ku wareegeyso raawiga xadiidkiisa inuu saxiix noqdo. Lidaalika, sidaa darteed buu qaama alculamaau, culummadu waxay u istaageen bitasniifi lkutubi, kutubtii in la alifo, allatii kutubtii fiihaa gudaheeda uu yahay bayaanu cadaalati ruwaati, ruwaadda cadaaladooda caddaynteeda kutubtii lagu dhex sheegay, iyo wa dabdihim, ruwaadda dabdigooda caddaynteeda kutubtii lagu sheegay in la alifo ayay culummadu u istaageen. Manquulatan xaala kownihaa manquula ay tahay cadaaladaas iyo dabdigaasi mid laga soo naqliyey can il a'imati, a'imadii almucadiliina wax tacdiilinayey, almuwahiqiina ee wax tawhiiqinayay, almucadiliina almuwahiqiin, waxaad ka dhigtaa almucadiliin almawthuuqiina, lagu kalsoonaa iyaga. Marka kutub baa la alifay, kutubta waxaa lagu aruuriyey ruwaadda, ruwaadda ayaa lagu caddaynaya cadaalada raawiga, dabdigiisa, ruwaaddaasaa lagu sheekeynaya. Kutub intaa le dhowr mujalada Ayaa waxaa lagu aruurinaya hebel cadaaladiisa, hebel dacfigiisa, hebel dabdigiisa, waxaasaa lagaga sheekeynaya. Nacam. Marka kuwan kutubta alifa iyagu waa mujarad nuqaal waaye, waxna waa qaarkood ra'yina waa leeyihiin oo qaarkood waa ku darsan karaan, sida Xaafid Ibn Xajar iyo Ibn Xibaan iyo raggan soo socda la sheegi doono. Laakiin markay leeyihiin hebel waa sidaa ay kitaabka ku dhex sheegayaan, in la tadciifiyo ama la tacdiiliyo waxay ka soo naqliyeen a'imadii mucadiliintaha ee inay wax tacdiiliyaan lagu kalsoonaa. Nin kastoo ilen hebel waa cadli iyo waa hiqa yidhaahdo, warkiisa lama qaadanayo. Marka kitaabkan waxay ku soo qorayaan raggaas rijaashaas kusoo aruurinayaan, tacdiilkoodi iyo tadciifkoodi kaga hadli, inuu daciif yahay iyo inuu hiqo yahay, inuu cadli yahay, inuu dabdi yahay iyo inuu yahay qof madcuun oo la dacniyay fi cadaalati wa dabdihina. Waxay ka soo guurinayaan ala'imatu almucadiliin, aimada wax tacdiilisay, ahluljarxi wa tacdiilka la yihahdo ayay ka soo naqlin. Waxay hebel ay qabanayaan, hebel saasuu ka sheegay, hebel saasuu ka sheegay, hebel saasuu ka sheegay, hebel waa daciifiyey, hebel baa ku raacay, waxaasay marka ku dhex qorayaan. Lidaa qaama alculamaau bitasniifi lkutubi, kutubtii alifideeday u istaageen, alatii fiihaa gudaheeda ay tahay bayaanu cadaalati ruwaati, ruwaadda cadaaladooda cadaynteeda lagu dhex sheegay, wa dabdihim, iyo ruwaadda dabdintooda iyo xifdigooda, manquulatan cadaaladda iyo dabdigaasna waxaa laga soo naqliyey can ilaimati almucadiliina, aimadii wax tacdiilinaya, almuwahiqiina, wax tawhiiqinay. Wa hada ma yusama bitacdiil. Qeybtaa hore oo marka laga hadlayo masalatu tacdiil raawi, raawi oo la tacdiiliyo oo hiqanimadiisa iyo dabdigiisa laga hadlo, juz'iyada waxaa la dhahaa atacdiil baa la dhahaa. Marka ilan kutubtiiba waxay u qaybsamaysaa aljarxu watacdiil. Tacdiilku qeybtaasu marka leeyahay, waxa lagaga sheekeen raawi wanaagiisa laga sheekeen, ruwaadda wanaagsan ee la dabdiyey dabdigoodii cadaaladooda la sheegay kutubta lagu aruuriyey wey. Yusama bihi tacdiil baa la yidhahdaa. Kamaa sida ay bayanuu culummadu u caddeeyeen dhinaca kale fii tilka alkutubi, kutubta gudaheeda waxay kaloo ku caddeeyeen adducuuna almuwajaha. Ducuun waa jamcu dacnin, duridda lagu wajahay ee ku socota ilaa cadaalati bacdi ruwaati, ruwaadda qaarkood cadaaladooda dacniga ku wajahan, oo amase ilaa dabdihim, dabdigooda dacniga ku wajahan, iyo wa xifdihim, xagga xifdigooda, ruwaadda ayaga ana way ku dhex sheegaan kutubtaas. Adducuun almuwajaha ila cadaalati bacdi ruwaat aw ilaa dabdihim, waxay ka soo horjeedaa tacdiilkii ba ka so horjeedaa. Kuwaana kutubta way ku dhex sheegeen. Manquulatan baad dhehaysa, waad kordhaysaa. Manquulatan xaalay tahay mid lasoo naqliyey aydan, sida tacdiilkaba looga soo naqliyey alaimatu almucadiliin iyo tadciifkuna aimada looga soo naqliyey. Manquulatan xaal lasoo naqliyey aydan, sida taa horoo kale, can ilaimati baa laga soo naqliyey tajriixa iyo dacniga iyo cadaaladda wax laga sheegay iyo dabdiga raawi wax laga sheegayo xifdiga, iyaguna waxaa laga soo naqliyey ragga wax ka sheegooda alaima, aimadii khayr mutacasibiin, aimata khayr mutacasibiin saasuu qoray. Mutacasibiin marka ma aha rag cadaalad ku socdo oo ninkan wuxuu mutnaa un saaraya inuu yahay kooxdiisa una ka mid aheen iyo inuu xisbigiisa ku jirin, inuu madhabkiisa ahayn iyo bartiisa makaan dankama laha, ee waxa weeyaan wuxuu muto un bay ku sheegayaan. Marka waa rag lagu kalsoon yahay wey. Can ilaimati ka soo naqliyeen hayr mutacasib. Marka hebel baa sidaa hebel ka sheegay, hebel baa hebel daciifiyey, hebel baa waxaas ku sheegay, aimadaasi ka soo guurinayaan, iyagana kutubtii bay leeyihiinoo ay ku soo aruurinayaan. Wa haada midkan dambe oo dacfigii iyo dabdi, cadamu dabdigii iyo cadamu cadaaladii iyo cadamulxifdigii ragga lagu soo aruuriyey, maa yusamaa waxaa lagu magacaabo weeyaan biljarxi, jarxi baa lagu magacaabaa. Kuwan dambe marka waa kuwa la jarxiyey, kuwa horena waa kuwa la tacdiiliyey. Isku dar marka. Wa min huna halkaasa waxaa udliqa, waxaa lagu idlaaqay oo ka soo dhex baxay calaa tilka alkutubi, kutubta ayadaa isku darkeeda, kutubuljarxi watacdiil baa meesha ka soo baxay. Waxa la yidhaahdo tacdiilka waad ogaatay oo dabdiga raawiga iyo cadaaladiisa ayaa laga hadlay oo waa nin la hagaajiyo lagu kalsoon yahay oo hiqa wey. Ninkaa hiqada a'imadii ahlujarxi wa tacdiilkaabaa xukunkaa saaray, kutubtii kutubuljarxi wa tacdiilka culumadii qortayna way ku dhex sheegeen. Xagga jarxiguna sidoo kale weeyaanoo a'imatuljarxi wa tacdiil ninkay wax ka sheegeen ayay culummadii kutubta aliftayna kutubtooda ku dhex sheegeen. Wa haadihi alkutubu, kutubta ayadaa, kathiiratun, way fara badan tahay, wa mutanawica, waana kala nooc. Waa arki doonta inta nooc oo qaybsamayso kutubta ruwaadda lagu soo aruuriye dhexdeeda, ku jarxiga wax ka sheega iyo ku tacdiil wax ka sheega, ku isku dhex wada, intaas u qaymin doonaa. Wa hadihi alkutubu, kutubta ayada ee kutubuljarxi wa tacdiil la yidhaahdo, kathiiratu, way fara badan tahay, wa mutanawica, waa nooc nooc, waa kala duduwan tahay. Fa minhaa waxaaba kamida almufrada, kutub lagu gooni yeelay libayaani ruwaati thiqaati, ruwaadda hiqaada caddaynteeda un kutub lagu dhex sheegay. Kitaabka waxaa ku jira rijaalu hiqaat bes, nin kale kuma dhex jiro. Noocaasa laga alifay raggii wanaagsanaa ee hiqaadaha dabdan wa cadaalatan ayaa lagu soo aruuriyey. Kutub noocaasa way jirtaa.
Wa minhaa kutubta waxaa ka mid ah almufrada, kuwa loo gooni yeelay libayaani ducafaa'i walmajruuxiin, kuwa ducafada iyo kuwa la jarxiye, la dhaawacay, cadaalatan aw dabdan. Baad ogtahay mar walba qofka marka la dhaawacayo wax laga sheegayo waa xagga cadaalada iyo dayaanada ama xagga dabdiga iyo xifdiga. Kuwa ayaga kutubta, kuwa ayaga la daciifiyey ee la jarxay, caddayntoodana kutub gaara laga alifay, kutubuljarxi la yidhaahdo. Wa minhaa kutubta kutubuljarxi watacdiila waxaa kamida kutubun baa kamid a libayaani ruwaati thiqaati waducafaai. Waxaa lagu qoraa oo lagu sheegaa kutubtaas libayaani ruwaat, ruwaad caddaynteed, athiqaati, kuwa hiqaada ah, iyo waducafaai, ducafadii. Isku meel baa waa iskala fadhiyaan. Kitaabkanu ninka alifi wuxuu lehay ma kala saarayo, guduhu ku kala saari, laakiin kitaabkan wuxuu ka kooban yahay dikr ruwaat thiqaat waducafaa, ducafada iyo ruwaadda hiqaada sheegidoodan kitaabkan isagaa isku keenay ayuu leeyahy. Kanuu qabana waa tacdiilin, dabdigiisuu sheegi, culimaduu ka soo guriyey buu sheegi. Kanuu qabana waa daciifin, jarxigiisi iyo sababuljarxigiisu cadayni, halkaasuu dhigi. Saas isku garab wadaya, waa isku dhex wataa. Waa marka waa la isku aruuriyey. Wa minha wa min jihatin ukhra, dhinaca kalena waa taqsiim kale wey. Qeybta koobaad kutub mufrada ah oo ma tacdiil lagu kala yeelay ama aljarxi, iyo kutub jamcisay jarxan wa tacdiilan hal meel iskugu keenay. Qeybta koobaad qeybtaa weye. Wa min jihatin ukhraa, dhinaca kale iyo qeybta kale ee kutubta kutubuljarxi loo qeybiyey waxaa weeye, fa ina bacda hadihi alkutub, kutubta qaarkeed, caamun, waxay caam ku tahay lidikri ruwaati alxadiid, ruwaadda xadiidka in la sheego, lidikri ruwaati alxadiid. Ninkan raawiga ee wax laga sheegayo ama la tacdiilinayo meeluu joogaba, wixii on kitaab gaara loo fiirinaynin yaa meesha lagu soo arurinaya, biqadi nadari, wixii oo dan laga lahayn, can rijaali kitaabin, kitaab rijaashiis, ow kutubin, can rijaali kutubin, kutub rijaashood, khaasatan, gaar ahaan, oo min kutub alxadiidi kamida. Oo waase yani wuxuu soo aruurini ruwaadda axaadiista werisa o dhan buu soo aruurinaya, meeshu isku keenaya. Ma dhahayo kitaab hebel ruwaaddiisaan ka hadli ee uu isku soo aruurin. Kuwa waxaa ka soo horjeeda khaas ah ayuu kuu sheegi doonaaye. Marka wuxuu leeyahay jihatun min jihatin ukhra fa ina bacda hadihi kutub caamun weeyaan lidikri ruwaat alxadiid, ruwaat lxadiid oo dhan meelay joogaan buu isku keenaya, biqadi nadari, asagoo indhaha ka laabanayo on dan ka lahayn, can rijaali kitaabin, kitaab rijaashiis, oo kutubin, kutub rijaashood, khaasatin, gaar ah, oo kutubu site iyo saxiixayn iyo waxa asaga uma yaalo, rijaal o dhan buu aruursanaya min kutub alxadiid ah khaaskaas. Wa minha waxaa ka mid oo ka soo horjeeda maa aladii kutubta huwa kutubtuba khaasun khaasa bitaraajumi ruwaati kitaabin khaas, kitaab khaasa ruwaadiisa tarjumadiisa ama turjumadiisa iyo kawarramintiisa kuwa khaas ku ahna waa jiraan, ow kutubin mucayana ama kutub mucayanoo min kutub alxadiidi kamida. Wuxuu leeyahay anigu rijaal baan ka hadlaya, rijaasha ka hadlaysa macaan ba mase waa khaas? Waa khaas. Oo muxuu yahay? Rijaalu saxiix Muslim baan ka hadlay, Saxiix Muslim rijaashiisa bes aan ka hadlaya. Laba mujalad oo hadda matbuuca jirtaba, rijaalu saxiix Muslim la yihahdo oo mutadaawila mawjuuda. Rijaalu Bukhaari bes aan ka hadli bu kuleeyahay. Rijaalu sunan Abu Daawuud bes aan ka hadli, waa khaas. Ama uu isku qabano wuxuu dhihi rijaalu kutubu sita, kutubu sita rijaasha iyo ragga ay wax ka wariyaan ayaan ka hadlaya. Marka tacdiilan wa tadciifan wa jarxan wa tawhiiqan ayaan kaga hadlay bu kuleeyahy. Kaa horena muxuu ahaa? Ma ahee sunanka ku jiraan, saxiixan ku jiraan, musanafaadka ku jiraan, ku jiraan macaajimta, muxuu ahaa, jawaamicda kale, wax alla waxay rabaan ku jiraan, wuu soo aruurinaya. Caam iyo khaas wey markaas. Marka soo ma aragtid kutubuljarxi wa tacdiil maxaa loo qaybiya? Laba qaybood. Qeybta koobaad qeyb hiqaad bisa laga hadlo, iyo qeyb ducafaa majruuxiin bisa laga hadlo, iyo qeyb ka soo horjeeda oo ah hiqaadii iyo ducafadii oo hal meel iskugu keeno. Taqsiimka kale waxaa weeyaan in ruwaaddan ayaga ay yihiin ruwaad caam ah, ruwaad xadiid oo idilba, wixii on kitaab khaas iyo kutub khaasa laga hadlaynin. Qaybta ka soo horjeedana waxaa weeyaan ma huwa khaasun bitaraajum ruwaati kitaabin khaasin, kitaab khaas ah ruwaadda ku dhex jirta taraajumtooda si gaara wixii looga sheegay, Bukhaari oo kale, Muslim oo kala dhaho, oo kutub mucayana, kutub mucayana sida kutubu sito la isku qabtay ama kutubu sunan arbaca la isku qabtay min kutub alxadiid kamida, taana way jirtaa. Nin walba marka meesha kaga habooneed buu ka galay. Hada wa yucaddu camalu culamaai aljarxi waltacdiil. Wa yucaddu waxaa la tirinayaa, yucaddu waxaa lagu tiriyaa. Haadaadan hadda mase waa iska maaragtay tacliil oo kale ama liajlihi oo kale. Marka haadaa sidaa darteed baad ka dhihi. Hadda tarjuma xarfiya meesha ma gelayso, laakiin meesha ay gelayso waxa wey hadda ay ku haboon tahay min baab tacliil iyo maaragtay in yay u dhowdahay. Marka waxaa leedahay haadaa sidaa darteed baa wa yucaddu waxaa lagu tiriyaa camalu culamaai aljarxi watacdiil, Culamaa uljarxi waxaa jirta alfaad hadda iska mucaasir ah oo inta badan aan macnaheeda aan meel saareen, laakiin meesha ay gelaysa ay usoo qaataan ayaad ka fahmaysaa mawqaca ay dhacayso, hadalka u dhacayo. Marka haadaada hadda wax gaaroo la ishaarayo ma jirto. Ee waxaa weeyaan haada sidaa darteed sidaa marka ishaara waa iskaga jirtaa, laakiin min baab tacliil ahaan baa loo sheegi. Sidaa aan soo sheegnay darteed in ahmiyada ay ruwaadda iyo ay leeyihiin jarxiga iyo tacdiilkuna ayaga ay ku wareegaan, jarxigooda iyo tacdiilkoodana sixatulxadiid iyo dacfahu ay salka ku hayso. Sidaa darteed wa yucaddu waxaa lagu tiriyaa camalu culamaai aljarxi watacdiil. Culummadan la yihahdo culamaa kutub aljarxi watacdiil, soomada maqal, culamaa aljarxi watacdiilna way jiraan, kuwa majruuxiin iyo mucadiliin la yihahdo rijaashana way jiraan meesha ku qor. Marka waa intaasoo qor kii wax jarxinaya culamadii ah, kutubtii lagu dhex jarxiyey, kii la jarxinaya naftirkiisii oo raawiga, intaas baa meesha ku jirta. Hada wa yucaddu waxaa lagu tiriyaa camalu culamaai aljarxi watacdiil, culamaa aljarxi watacdiil, jarxiga iyo tacdiilka culummada ka hadasha, fii tasniifi hadihi lkutubi, kutubta noocan en hadda kasoo sheekeynay, magacyahoodana waa inoo imaan doonaane, tasniifinta ay tasniifiyeen ay alifeen, sidan ayadana ay u alifeen ay u kala qaadqaadeen, waxaa lagu tiriyaa taliifka iyo tasniifkaasi camalan, camal baa lagu tiriyaa raayican aad u wanaagsan. Raayic macnaa aljamiil wey, mahmaa muhiman oo muhim ah, jabbaaran cadiim ah. Ha jabbaar yani camal cadiim oo weyn wey, waa daaqa bashariya kabiira oo shaqo aad iyo aad u culus bay nimankaa qabteen buu ka wadaa. Waxaa lagu tiriyaa camalu culamaa jarx fi tasniif hadi kutub camalan baa lagu tiriya raayican wanaagsan oo quruxsan, muhiman muhima, jabbaaran cadiima weyn. Id qaamuu culamaa ljarxi waxay u qumeen bimasxin daqiiqin, daraase xeel dheer. Masxigan hadda waxaa loo wadaa maaha masxigii calaqufeenka waxaa wey, laakiin meel ba shabah waxba meel ba iska egyihiin. Waxaa weeyaan waa daraasa, daraase weeyaan. Marka daraasada hadda ay cilmu rijaal ay ku samaynayaanna, waxaa masxi la wada maraya rijaasha o dhan masaa loo mari, waxba laga tegin. Markaasaa la kala hufi wax ahlu tacdiil oo gala iyo wax ahlu jarxi noqdo saas. Warka waa daraase camiiqa, daraase aad u qoda dheer bay nimankan galeen ay sameeyeen. Yaa ummaddaa intaa leeg ee kutub alaima, kutub sita, kutub sunan arbaca, masani musanafaadkii iyo macaajimtii iyo jawaamicdii iyo musanadaadkii iyo rijaasha intaa ku jira, rag baa intay ka taba tageen oo qiraa'a masxiya ku sameeyeen, yani daraaso aan waxbaba laga tegin iyo nin walbaba mansiladiisi iyo booskiisi dejiyeen wey. Marka shaqa culus ma tahay mise maaha? Shaqa aad u culus wey, waa shaqa aad u culus. Nacam, wuxuu leeyahay wayucaddu waxaa lagu tiriya culamada jarx fi tasniif hada kutub camalan raayican minha muhiman jabaaran. Id qaamuu waxay u qumeen bimasxin daqiiqin, daraase aad u xeel dheer oo u qoda dheer ayay u qumeen, litaraajumi jamiici ruwaati alxadiidi, xadiidka ruwaadda warinaysa dhammaantood tarjumadiisa inay banaanka soo dhigaan yay qiraa'a masxiya ama masxi daqiiq, daraase aad iyo aad u xeel dheer ayay u qumeen. Daraasada maxay ku saabsan tahay? Litaraajumi jamiici ruwaati alxadiid, waxba lagama tegin. Nin intii lasoo qabta aan waxbaba laga sheegin lama arkaayo, waxun baa laga sheegay, ama waa la ammaanay ama dacni baa ku dhacay. Wa bayaani ljarxi, jarxiga iyo caddayntiisa ayay u qumeen, aw itacdiili ama tacdiilinta iyo ruwaadda inuu cadli yahay oo la sheego, almuwajahati ku wajahan ilayhim ruwaadda awalan marka u horeysa. Taasay u qumeen. Marka u horeysa waxay u qumayaan aljarxu watacdiil, raawi wuxuu leeyahay inay siiyaan. Uma bayaani man akhaduu canhu, markii raawiga asaga la qabto oo jarxan wa tacdiilan wuxuu mudan yahay la dul saaro, yay waxay u dhaqaaqayaan haddana asaga aragnay yaa ninkan wax ka wariya oo arda u ah, yuuse asaga ka wariyaayo arday uu yahay oo sheekhyihiisa ah ayaa haddana la geli. Leanna waxaa dhici karta labadan laba qof oo isku magaca ayaa dhici karta, laba qof oo isku magaca. Waxay mushkilada weliba sii weynaani markay labadooda midna uu hiqa yahay midna uu daciif yahay, dhibaato weyn baa dhalanaysa. Waa isku magac, waa isku dabaqa, waa isku casri, midna waa hiqa midna waa cadli, see loo kala saari? Xadiidkii baana ku tacalluqo, xadiidkan ima daciif wa ima saxiix, waxa lagu kala saarayna waa ruwaadda oo midaarka ay ku wareegayso. See la yeeli? Waxaa la yeeli marka asagii markii labadii ninba xukunkooda la ogaado, noo kala mara, hebel iyo hebel kala saara. Waxaa lagu kala saari nin walbaba ardadiisi baa la baari, haddana hal hal loo garab istaagi. Ardada ka warisa hebel hebel baa ka wariya, hebel baa ka wariya, hebel baa ka wariya. Dayib, ninka unan hebel ka warinin ya iyo hebel iyo hebel ayna ka warinin ma aha hebel ee waa kii kale. Markaasaana waxaa la dhahayaa hebelka daciifka waxaa ardadiisa oo hebel iyo hebel baa ka wariya, hebelka hiqadan hebel hebel baa ka wariya. Haddii ardada isku mid ka noqdaan, waxaa leeyahay yay ka wariyeen sheekhyahoodii. Hebelka daciifka sheekh hebel baa sheekh u ah, ama kan hiqada sheekh hebel baa sheekh u ah. Midkaan rabna marka kan wey isaga marka lagu fariisanaya. Saasaa marka loo galay. Uma kadib marka isaga laga hadlay bayaan, waxay galayaan caddayn man akhaduu canhu, ninkay wax ka soo qaateen ay wax ka wariyeen culummadii iyo mashaa'ikhdoodii abaa laga hadlay. Wamanna waa la caddayni Akhada canhum, xaggooda ayaga ka qaatay. Man akhada, qofkii qaatay, canhum, can ilmucadaliina walmajruuxiin, kuwan la tacdiiliyey ma la jarxiyey, kuwa wax ka qaatay ardadana ayagana waa la dhexgeliy, waa la caddayn. Markaasaa intaa lagu dhaafi mahaye, wa ayna raxaluu, xaggey u xereeyeen ba haddana laga hadli. Xaggee buu rixlo iyo cilmi u doontay? Ila waan soo ogaanay tacdiilka iyo qeyb ku tahayba. Ninkan aan ka maqlay markuu leeyahay, waa in la ogaado sheekhan inuu isku casri ay ahaayeen keliya kuma file, mulaaqaat waa kuu Bukhaari ku daray iyo Cali Madini, almulaaqaat inay kulmeen. Imam Bukhari, Cali Madini waa kisaa ku tageen. Marka waa ina raxalu, rixladii marka laba nin oon weligoodba isku magaalo tegin, hebel oon weligiiba Gaaris ka bixin hadduu yidhahdo Nairobi sheekh joogaan wax ka soo akhristay, ka waran? Waka inkastoo maanta alaabo kala jirto. Wa ayna raxaluu, wamata iltaqow, wamataana way dabagelayaan, goormay iltaqow kulmeen bibacdi shuyuukh, shuyuukhda qaar kamida. Isku casri way ahaayeen, isku magaalo, laakiin ma kulmeen. Wamaa ilaa dalika, iyo arrinkaas oo arrinka asagaa wixii la mid ahoo min taxdiidi zamanihim, ruwaadda zamankoodaoo la xadido, aladii zamankii ay caashuu fiihi noolaayeen, bishaklin lam yusbaquu, kayfiye iyo dariiqa aan lam yusbaquu ileyhi looga hormarin ayay culamadu u dhex galeen. Yani raggii culamada jarxi buu faalinaya camalkay qaabteen inuu yahay camal jabbaara oo muhima oo raayaca oo masxi daqiiq ay sameeyeen oo wixii buu ku balbaalinaya. Marka nimanka ayaga waxay qaabteen doorkaas bishaklin lam yusbaquu, shakli iyo kayfiya iyo dariiqa aan looga hormarin, oo nin war iyo khabar suga oo culamaa uljarxi watacdiil ka daqiiqsan oo ka xeel dheer lama arkin buu kuleeyahy. Bal lam tasil ilumamu, ummaduhu mayna soo gaarin, almutaxadirati ee ilbaxa ah, ummadahan mutaxadirada, ummadahan ilbaxa ah ee horumarka iyo xadaarada sheegta, fii hada alcasri, casrigan aan ku nool lahay, mayna gaarin ilaa qariibin, wax u dhow xataa, mima sanacahu, mima sanafahu, waxay alifeen culamaa alxadiid. Culamaa alxadiid say wax u alifeen oo nin walba looga daba tagay, jawaasiista xilliga joogtaan dadka daba gasha xataa mayna gaarin weli, weli mayna gaarin. Casrigan mutaxadirka ahe kameraha iyo intaasoo wax baaritaan, intaasoo dhegeysiya, intaasoo meel fog laga fiirinaya, dayax gacmeed iyo balaayo la dul saaray, xataa mayna gaarin. Saasuu kuleeyahy. Sida ragga ayagaa loo sal gaarin, wax baxsada la waayey. Min wadci hadihi lmawsuucaat maa sanafuu, mima sanafuu wax gaaray ma leh. Culamaa lxadiid waxay sanifeen oo alifeen oo ah min wadci hadihi lmawsuucaat, kutubtan mawsuucaadka ehe waasaca ehe adakma weyn, fii taraajimi rijaali ku saabsan rijaasha tarjumadooda iyo wa ruwaatulxadiidi ka hadlaaya, mawsuucaad wey, mukhtasara ma aha. Xataa mudawal intuu ka tegey yuu mawsuucaad faraha la galay. Waa khamsiinaat, 20, bidcu 20, 30 mujalad wey. Marka waa mawsuuca cilmiya oo cilmu rijaalun ka hadlaya. Waxa uga hormaray marka oo alifay sidooda kale ma jirto, sida ay culamada u alifeen oo ah min wadci hadi mawsuucaati dakhma ee weyn fi taraajum rijaali ku saabsan wa ruwaat alxadiid. Faxafaduu, xafiduu, waxay xifdiyeen calaa mada alayaam, calaa mada alayaam altacriif alkaamil, yani zamanka ay joogeen iyo maalmaha ay joogeen ideelkiis waxay xifdiyeen altacriif alkaamil, tacriif dhammaystiran iyo qeexid dhammaystiran ay qeexeen oo tacriifiyeen biruwaati alxadiidi, xadiidka ragga warinaya baa la tacriifiyo banaanka la soo dhigay, wa naqalatihi, naqalat alxadiid, xadiidka ragga soo naqliyey. Fajazaahum allahu cana khayran, amaan ducay naga mudan yihiin. Marka ragga ayaga ah wax sahlan maynan ahayn, kombyuutarra maynan haysanin, calculator maynan haysanin, Google iyo kombyuutaraad mayna geli jirin iyo internetyo waxa ma jirin. Nin walbaba wixii isaga orodkiisa uu gaarsiiyey, xifdigiisa iyo raacidiisa, dabagelkiisa unbuu ahaa. Daaqada bashariga ah buu tas wax aala u isticmaalayo jirta. Ragga noocaasa marka intaasoo cilmiga noo keenay oo ilaahay hadda la gaari lahay ayagoo kale, waxay naga mudan in loo duceeyo. Fajazaahum allahu cana khayra. Wa ilayka, waxaad u kaalaydaa bacd alasmaa'i, asmaada qaar oo lihadihi lkutub, kutubta kutub aljarxi watacdiil qaybaheeda kala duwan ee ka soo sheekeynay, kutubtii laga alifay magacyahooda qaar kamida aan kuu sheego kuleeyahay. Ko, ataarikh alkabiir baa kamida, yaa iskale? Lilbukhaariy, Imam Bukhaari baa iskale. Wa huwa kitaabka taarikh lkabiira ma kutubta caamka ku jira mise kutubta khaaska ah? Wuxuu ku leey wahuwa caamun liruwaati thiqaati waducafaa, asagoon kitaab mucayana u fiirinaynin ayuu caam yahay. Wuxuu caam ka yahay xagga marka laga hadlaayo ruwaadda ayaga inayna kutub khaasa aynan ahayn, kutub caama ay tahay. Laba, wuxuu haddana caam ku yahay hiqaad iyo ducafaa, labadaba uu isku meel bu isugu keenay. Marka wahuwa caamun, caam wey, fi jamiici ruwaati lkutub ayay caam ku yahay, kutubta ragga warinaya dhammaantood. Liruwaati, ruwaaddu caam u yahay, athiqaati hiqaada iyo waducafaa ducafada. Laba, kitaabka labaad waxaa la dhaha Aljarxu watacdiil libni Abi Xaatim baa iska leh. Kadalika huwa caamun, isagana weeyaan sida Bukhaari oo kale, liruwaati hiqaati waducafaa buu caam u yahay. Wayushbihu lkitaaba, kitaabkan wuxuu shabahaa Jarx watacdiil Ibn Abi Xaatim aladi qablahu, kaa Bukhaari buu shabahaa.
Saddex, Athiqaat libni Xibaan weeyaan, kitaabun khaasun bithiqaat, hiqaaduu khaas ku yahay. Waa maqrata magaciisa Athiqaat. Dacfi kitaabu thiqaat markuu hadlay, isaga wuxuu u arka thiqaat Ibnu Xibaan uma kusoo aruuriyey, ku majruuxiin la yidhahdana waa leeyahay, ducafaa iyo. Raabican, Alkaamilu fi ducafaa, asagana waa jiraa, libni Cadi baa iskale, wahuwa khaasun bitaraajimi ducafaa, raggii ducafada ahaa mu meesha kusoo aruuriyay tarjumadoodii, kama huwa dhaahiru min ismi, sida magaciisaba kaaga muuqata, Alkaamilu fi ducafaa baa lagu yidhi. Khaamisan, Alkamaal fi asmaa'i rijaal licabdilghani Almaqdasi ayaa iska leh. Cabdilghani Maqdasi Cumdat Salik, Cumdat Alaxkaamka ninka iskale wey. Cabdilghani Almaqdasi kitaabun caamun weeyaan oo fi thiqaati wa ducafaai ayuu ka hadlay, ila anahu khaasun weeyaan birijaali kutubi sita, kutubu sita basuu ka hadlay sheekhan asaga. Kitaabka Alkamaal la yidhaahdo kutubu sita rijaashooda kuwa ka hadlu asal u yahay, u horeeya. Inta kale asagaasi wax kasoo rereebo, kasoo gooyo, tahdiibiyeno kuwa ka dambeeyey. Nacam, marka hiqaadii iyo ducafadii iyuu ka hadlay, laakin waa caam dhinaca marka laga fiiriyo, laakiin marka dhinac laga fiiriyo waa khaas oo birijaali kutubi sita, kutubu sita rijaashoodii basuu ka hadlaya. Afartii arbaca sunankeed iyo Bukhaari iyo Muslim rijaashoodii buu ka hadlay. Saadisa, midka lixaad, Miisaan lictidaal wey, lidahabi baa iska leh, kitaabun khaasun biducafaai walmatruukiin, ducafada iyo kuwa matruukiinta laga tegey, ay kulu man jurixa, qof allaala qofkii la jarxo wax laga sheegay, wain lam yuqbal jarxu fiihi, yaan la aqbalin be, nin alla ninka wax laga sheegay yaan la aqbalin be, uu soo aruuriyey, kadib buu kala gurgurinayaayo wixii jarxigiisa uu macquul yaho la aqbalay iyo wixii aan la aqbalin buu kala cadinaya. Saabican, Tahdiibu Tahdiib baa la dhahaa, lilxaafid Ibn Xajar baa iska leh. Wa yucaddu, waxaa lagu tiriyaa, min tahdiibaati kitaabi Tahdiib Ilkamaal fi asmaai rijaal, kitaabkaas kutubtii tahdiibisay buu kamid yahay, mukhtasaraadtii buu kamid yahay. Taqriibu Tahdiib lilxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, wa huwa ikhtisaaru likitaabi Tahdiib Tahdiib lilmualif nafsi, Ibn Xajarka naftirkiisa iskale. Marka kutubtaasa kutub ljarxi la yihahdaa, wax caam wax khaasa. Alfaslu thalith, maraatibu, intaba waa kutubta hadda lasoo sheegay dhammaan, waxa weeyaan waa kutub intaan ogahay maaragtay matbuuc aho mutadaawala, waa la helayaa. Alfaslu thalith, maraatib aljarxi watacdiil. Jarxigii raawiga la jarxiyey iyo tacdiilkii raawiga la tacdiiliyey isku boos maaha, way kala sarreeyaan, maraatib bay leeyihin. Nin baa qima ah xagga tacdiilka, kuwa dhexdhexaad, kuwa hoos, ku daciifkiibuu qarka saaray oo ku sigtay in lagu daro. Jarxiguna waa sidaas oo kale oo mid baa xagga tacdiilka usoo dhow, kuwaa dhexda ku jira, kuwaa qima fi ljarxi, meesha u koraysa la gaarsiinaya oo uun ka kaceynin. Marka maraatibtii buu kuu sheegi. Laqad qasama Ibna Abi Xaatim, Ibna Abi Xaatim wuxuu qeybiyey. Ibn Abi Xaatimna waa soo maray, Aljarxu watacdiil waa kii lahaaye. Fii muqadimati kitaabihi, kitaabkiisa muqadimada hore ee Aljarx watacdiila, wuxuu sheegay uu qeybiyey kula min maraatib aljarxi watacdiil, jarxiga maraatibtiisa iyo watacdiili, tacdiilka maraatibtiisa dhammaanba waa qeybiyey ilaa arbaci maraatiba, mid walbaba afar qaybood buu qeybiyey. Jarxigii afar qayb buu u qaybiyey, tacdiilkuna afar qaybood buu qeybiyey. Wa bayana, markaasuu caddeeyey, xukma kuli martabatin, martabad kasta xukunkeeda u caddeeyey, minhaa, maraatibta afartaa kamida. Uma kadib isaga markuu intaas gaadhsiiyey, culamaa ka dambeysay. Uma zaada alculamaau, culimadii ka dambeysay waxay ku ziyaadiyeen calaa kullin, mid kasta oo min maraatib aljarxi watacdiil, afartii xagga afartii tacdiilka afar jarxigeed, culimadii waxay ku dareen martabatayni bay ku dareen. Marka fasaarad waxay noqotay kulu min maraatib aljarxi watacdiil, maraatib aljarxi watacdiil mid walba wuxuu noqday sita, lix martabo noqday, lix martabo oo jarxiga iyo lix martabo oo tacdiilka ah. Wa ilayka, kaalay oo hadihi maraatib qabso maca alfaadiha, alfaad maraatibtaas iyo alfaadeeda ee lafdiga lagu tacdiiliyey ama lagu jarxay iyo martabada uu kaga jiro, booska uu ku jiro, inuu meesha u koraysan yahay iyo meesha dhexda, meesha u hooseysa inuu yahay, haddaa lagu caddayn buu kuleeyahay. Maraatib tacdiili ka bilow, ila jarxi wa tacdiil bay aheede. Maraatib tacdiil lixdiisiibu ka horreysiin, maraatib ljarxi lixdiisiibu ku xijisiin, xukunkiibu haddana ka hadli. Maraatib tacdiili, tacdiilka maraatibtiisa iyo wa bacdu alfaadiha, alfaada wax lagu tacdiiliyo. Qofku waa cadli marka laleeyahay, waa cadli kaleeyahay iska dhigi maaye. Alfaad baa jirta alfaadu tacdiil la yidhaahdo, oo qofki lagu yidhaahdo la dhihi hebel waa la tacdiiliyey, waa la amaanay, cadaalad baa lagu sheegay, hiqanimaa lagu sheegay. Maraatibti waa tan. Ma ko maa dalla cala almubaalaqa, wax ku tusay mubaalaqa fi tawhiiq, tawhiiqiisa iyo hiqayntiisa iyo cadaaleyntiisa la cadaaladeeyey, mubaalaqa ku jirta. Yani waa lagu xel dheeraaday, keliya waa hiqa lama dhihine, meel fog baa la gaarsiiyey. Marka xagga macna ahaan buu mubaalaq u yahay, wasan ahaana waa kan oo kaana calaa wasni afcala, afcala wasankeedu ku yimaado, iyadana mubaalaqa faa'iideysa. Marka wasnan buu mubaalaq u yahay, macnihina waa la socdaa ama mee macno keliya. Wahiya martabadan koobaad oo maa dalla cala mubaalaqa ah, oo maa kaana calaa wasni afcala ah, afcalada ku imaan doontaaye, waa mimtalada saa kuu sheegi doonee, ahbat iyo waxaas weeyaan. Wahiya arfacuha wey, midda u sarraysa wey.
Mithlu fulanun hebel ilayhi xaggiisu ahaaday almuntaha fi tathabut, ilayhi almuntaha fi tathabuti, tathabutka iyo wax sugidda iyo itqaanka asagay ku dhamaatay. Hebel bay ku dhamaatayba, muntaha tathabut wey. Soo maarti waa mubaalaqe, thabtigii iyo xifdigii iyo dabdigii iyo sugiddii yaa ku dhamaatay hebel, aad baa lagu xeldheeraaday. Marka ninka asagaa wax ka koreeya maba laha. Aw fulanun hebel ahbatu nnaasi wey, calaa wasni afcal, dadka ninka ugu habtisan ee ugu sugid badan ee ugu wanaagsan wey. Marka waa martabada u korayso. Ba martabada labaad, maa ta'akada oo wixii adkaada oo tu'kida lagu adkeeyo bisifatin sifa ow sifatayn, sifa ama laba sifa wax lagu adkeeyo oo ku adkaada min sifaati tawthiiqi, sifooyinka sifaatu tawthiiqa la yidhaahdo. Waa kan sifaatu tawthiiq, waxaa ka mid a hiqa iyo thabti iyo xuja iyo imaam iyo waxaasoo dhan waa sifaatu tawthiiq baa la yihahdaa. Ninkii laba laskugu daro, maa ta'akada wixii ku adkaada bisifatin sifa ow sifatayn, laba sifo min sifaat tawthiiq kamida, laba sifo oo sifaat tawthiiqa ama hal sifaa laba jeer lagu soo celiyey, ama laba sifo oo sifaat tawthiiqa la isku raaciyey. Hadda hiqatin hiqa marki la ka hiqatin hiqatin markii la yihahdo maxay noqoni? Ta'akada bisifatin min sifaati tawthiiq. Hal sifaa laba jeer lagu adkeeyey, hiqatin hiqatin baa lagu celiyey, laba jeer baa lagu celiyey. Hal mar ninkii hiqa laska yiri iyo hiqa hiqa yaa xoog badan? Hiqa hiqa ka xoog badan. Aw mase laba sifo oo sifaatu tawthiiqa laiskugu darayoo hiqatin thabtin baa la yidhi, intuu hiqa yahay bu haddana thabti yahay ayaa laiskugu daray. Waa laba sifo oo sifaatu tacdiil kamida iyo tawthiiqa. Martabada labaad weeye ninkii sidaa la yidhaahdo oo laba yani laba jeer laiskugu daro, hiqatun hiqa, laba shay oo isku mid ah ayaa la ta'kiidiyey, ama laba shay oo sifaatu tawthiiq isku ah laakiin lafdi ahaan kala duwan, sida hiqatun thabtin ayaa laiskugu daray. Jim, martabada saddexaad, uma maa cubira canhu, wixii la cabiro oo canhu xaggiisa bisifatin daala, sifa tusaysa cala tawthiiqi baa laga cabiray oo lagu tilmaamay, min kayri tawkiidin, adkeyn lama socoto. Sifo oo tawthiiq tusaysa ayaa lagu cabiray ama lagu tilmaamay, laakiin tawkiid lama socdo, laba dhac lama socdo. Ka hiqatin baa la yidhi, fulanun hebel hiqatun wey, hal mar baa la yidhi, sifa daala cala tawthiiq wey hiqanimada. Aw xujatun wey baa la yidhi, waa sifa daala cala tawthiiq, laakiin taakiid lama socdo, mubaalaqana lama socoto, xuja baa la yidhi. Daal. Uma maa dalla cala tacdiili, martabada afaraad, maa ay aladii waa nooca dalla ku tusa, waxa ku tusa cala tacdiili, raawigan tacdiilintiisii iyo tawthiiqintiisa, min duuni ishcaarin, wixii oon la muujinin, bidabdi, wax dabdi la yidhaahdo, wax dabdi iyo xifdigiisa ku saabsanba meesha kama muuqdo, laakiin xagga cadaaladda iyo dayaanada ayaa laga ammaanay. Ka saduuqin oo kale, saduuq hadda sidqiga iyo runtu waxaa ka soo horjeeda fisqiga. Fisqigu cadaaladii dhaawacaysa, sidqiguna cadaaladiibu kor u qaaday. Laakiin haddee qofka markii raawiga la tawthiiqinayo laba dhinac buu ahaaye, dhinacna dabdiga buu ahaa, dhinacna xagga cadaaladdu ahaaye. Xagga dabdiga miyaa la sheegay? Lama sheegin. Soo ma artid? Maa dalla cala tacdiili min duuni ishcaarin bidabdi, dabdiga iyo xifdigiisi wixii aan la ishcaarinin oon la ishaarinba ama aan la calaamaynin la magacaabin. Ka saduuqin baa la yidhi, cadaaladiisi baa la sheegay. Ow maxaluhu sidqu baa la yidhi, sidqigaa maxalkiisa. Ow mase laa ba'sa bihi, dhib ma laha la iska yidhi cinda gayri ibni Maciin. Laa ba'sa bihi haddii la yidhahdo martabada afaraad ayay gelaysaa. Ibnu Maciin waxaan ka ahayn, Yaxya ibnu Maciin Abi Zakariya, saaxibu Axmed bin Xambal Shaybani. Ibnu Maciin culamaa jarxi uu ka mid yahay watacdiil, isagii Axmed raximah llahu labadaas jabal bay ahaayeen. Laa ba'sa bihi haddii la yidhahdo culummada inteedii kale waxay leeyihin waa martabada afaraad buu dhici. Waan arki doonaa xukunka la siiyeyna. Laakiin Ibnu Maciin asagu laa ba'sa bihi muxuu u yaqaanaa? Fa ina laa ba'sa bihi lafdigaa la yidhaahdo, idaa qaalahaa Ibnu Maciin hadduu yidhaahdo fi raawihi, raawi hadduu ku magacaabo uu yidhahdo laa ba'sa bihi, fa huwa cindahu hiqatun, hiqa wey. Hiqana martabaday ahayd martabada saddexaad, soo meen? Martabada saddexaad, maa cubira canhu bisifa daala cala tawthiq min gayri tawkiid ka hiqati, soo meen? Marka laa ba'sa bihi tacni hiqa cinda Ibnu Maciin, Ibnu Maciin agtiisa halkaas taaganta lambar saddex bay gaari. Laakiin culummada inteedo kale laa ba'sa bihi martabada afraad wey. Waxaa lamida saduuq, waxaa lamida maxalow sidqi, kuwaasoo idilba waa martabada afraad wey. Xukunkoodana waan arki doonaaye. Ha waa martabada shanaad. Uma maa laysa fiihi dalaala, waxaan ku tusaynin cala tawthiiqi in la fiqeeyey raawiyan oo la ammaanay, aw itajriixi in la jarxay oo la dhaawacay, midnaba kuma tusaysaba. Mithlu esh? Fulanun hebel sheikhun sheekh weeye, aw rawaa canhu naas, dadkaa ka wariyey ayaa la iska yidhi. Tawhiiqna kama muuqato, tajriixna kama muuqdo. Soo ma aragtid? Ma sheekhi ilaa intaas loo ordayay yaan tacdiil ahayn? Waxba maaha. Fulan hebel fulan he sheekhun weye. Annaga dee De sheekhaasi macno kale waa leeyahay, lakiin baab aljarxi watacdiil marka laga hadlaayo, ninkii la yidhaahdo waa sheekh la yidhaahdo, waa laga yar fiirsani. De ma maxay, lama sheegine, cadaaladiisa lama sheegin, daciifnimadiisa lama sheegin, midna kuma cadda, xageen raacinaa? Hadhow xukunka ku imaan doona, xukunka ku imaan doona. Ilan sheekhu intaasoo macnuu leeyahay. Sheekh xagga siniga iyo da'daa jirta, ku xagga cilmigana waa jiraa, martaba ahaan asagoo ahoo boos ahoo martaba ahna waa jirtaa. Martabada marka shanaad ee marka tacdiilka laga hadlaayo, shaykhun iyo rawaa canhu naas, dadki baa ka wariyey iyo waxaa noocaas oo kale ah, oo martabada shanaad bay noqon. Waaw, martabada lixaad. Uma maa ashcara, wixii tusa, bilqurbi, u dhawaasho, min atajriixi, tajriixii iyo dhaawicidii raawi la dhaawicinayo, dacnigii martabada u dhowba u dhowaatay. Mithlu fulan, hebel saalixun, saalix wey, saalixulxadiid, hebel waa saalixulxadiid baa la iska yiri. Istilaax ayaga u gaara wey. Innaga saalix ninkii la yiraahdo waaba nin tegeyba, soo ma? Hebel waa rajulun saalixun, waa nin saalixa, salaaxii cibaadadaha ee taqwadaha baynahu bayn Allahi taada lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya martabadan iyo tasalsulkan istilaaxiga culamaa uljarxi watacdiil ay ka hadleen. Saalix waa martabada ugu hooseysa ee maraatib tacdiilka, jarxi bay fiida ku haysaa. Waa sigtay ninkaas, waa sigtay. Xadiidkiisana waan arki doonaaba wax lagu xukumo. Maa ashcara bilqurbi, dhawaasho waxay ku tusaa, min atajriix buu u dhawaaday, mithlu fulanu saalixu lxadiid wey, o mase yuktabu xadiid, waa la iska qoran, xadiidkiisa waa la qoran ayaa la iska yidhi. Martabada ayada u dambaysa wey. Ayib, xukunka anumaan intaan jarxi wa tacdiil jarxi la aadin, tacdiilka maraatibtiisa lixda ah siday u kala sarreeyaan iyo xukunkooda waa kan. Xukmu hadihi almaraatibi, maraatibta ayada ah, kutub Xaafid Ibn Xajar kitabkiisa hadda taqriibka iyo tahdiibka iyo Mizi kutubtiisa iyo kuwii Cabdilqani Maqdisi iyo gidi waad ku arkay waxan, Ibn Xibaan kutubtiisi iyo waxaas o dhan. Marka markaad aragto xadiidka noocaasa ninka lagu xukumay noocan aan soo maray lixda, xadiidkiisa waa kuu soo bixi doonaa. Waa ka martabada ayada xukunka ay leedahay. Ama almaraatibu, maraatibu thalaath aluulaa, saddexdii martabay u horreysay. Maxay ahayn saddexdii martabay u horreysay? Waa qofkii mubaalaqada iyo maaragtay afcala ku yimid, awthaqu nnaas ilayhi muntaha, muxuu ahaa kii la dhihi jiray, fulan ilayhi muntaha fi tathabut iyo fulan ahbatu nnaas iyo ko iyo midka laba sifa laiskugu daray, hiqata hiqa la yiri ama hiqatu thabta la yiri, waa laba. Kii hiqa keliya la iska yiri. Saddexdaas haddaad meel ku aragto, saddexdaa ayada ah, fa yuxtaju, waa la xujaysan, biahlihaa, ehelkeeda waa la xujaysan. Ninkaas saddexdaa ku aragto isagoo lagu xukumay, markaasna kutub rijaal u noqoto, xukunkaa ninkii la saaray xadiiskiisa xujo wey, waa la qaadan. Wa in kaana bacduhum, barkood haba ahaadaano, aqwaa, mid ka xoog badan, min bacdi marka kale, oo midkii mubaalaqada iyo laiskugu daray maaragtay afcala iyo kii labada shay laiskugu daray, kuwaas si xoog badan. Hiqatunta lambarka saddexaad buu ahaa, laakiin xadiiskiisa xujo wey, asagana waa la xujaysan. Ba wa ama almartabatu alraabica walkhaamisa, martabadii afaraad iyo midii shanaad. Hadda tii afaraad maxay ahayd? Ninkii tacdiil wax tusaaya keliya lagu sheegay, soo ma ahen? Laakiin aan labdigiisa laga hadlin, laa ba'sa iyo saduuq iyo maxaa loo sidqi iyo kuwa la yidhi, kuwa noocaasa ko iyo midkii shanaad oo ka dambeeyey oo ahaa midaan tawthiiq iyo tajriix midnaba lagu sheeginba, lamana jarxinin, lamana tacdiilinin. Waxaa la iska yidhi un sheekh weeyi iyo rawaa canuunaas dadka ka wariyan baa la iska yidhi. Labadaa xukunkooda ninkii saa lagu magacaabo maxaan ku samaynaynaa? Wuxuu ku le walma martaba rabica alkhamisa falaa yuxtaju biahlihima, ehelkooda la xujaysan maayo, xataa sheekhi falaa yuxtaju biahlihima, walakin yuktabu xadiithuhum, xadiidkooda waa la iska qoran, wa yukhtabaru, markaasaa la imtixaami. Xadiidkiisi sheekh buu wey sooma? Raawigan sanadka ku jira sheekh wey, martabadiisa sooma? Darajadiisa culamaa uljarxi watacdiil ay saareen maxay tahay? Sheekh sooma? Aan iska baaro kutubtii raggii kale, rijaashi kale ee xadiidka warinaysay, culamadii kale yaa la garab dhigi. Haddaan aragno inuu waafaqay hiqaadii iyo raggii ehlu dabdiga u waafaqay, xadiiskiisa waan qaadanaynaa. Haddii uu waafaqi waayo, xagga loo tuuri, laska dhaafi. Oka yukhtabar waa saas macnaheeda, waa la imtixaami oo waxaa loo bandhigi dabdiga iyo cadaaladda raggii caanka ku ahaa baa loo bandhigi inay waafaqeen iyo in kale. Wa in kaana ahlulmartabati alkhaamisa, martabada shanaad midka ku ehelka ah ee sheekha ah haba ahaado, duuna ahlilmartabati araabica, martabada raabicada afaraad kuwa ehelka u ah oo laa ba'sa bihi iyo suduuqin iyo maxalahu sidqi iyo kuwaas haba ka sarreeyaane, xukunku isku mid weeyo, labaduba yukhtabar, yuktab xadiidu wa yukhtabar. Intii la qorto xadiidkooda ayaa xadiiska kale loo bandhigi. In waafaqaa, haddii waafaqaan khayr waa la qaadan, haddii kale iska dhaafaya. Daal wa ama ahlu martabati saadisa, martabada lixaad u dambeysay, martabatu tacdiil marka laga hadlaayey, waa kii tajriixaba u dhowaaba, sida fulanun saalixun iyo yuktabu xadiiduhu iyo kuwaas ayaga weeyaane, falaa yuxtaju biahliha, ehelkeeda lama xujaysanayo, walaa ragga noocaase waxaa lagu magacaabay.
Walaakin yuktabu xadiiثuhum, inti waa la iska qoran, lilictibaari faqad baa loo qoran. Ictibaar waan soo maray, alictibaaru walmutaabacatu washaahidu waa kaan soo qaadanay. Marka haddii xadiid la arko oo maarata daciif aho wax loo waaya ama gariib ah oo wax kale u baahda, casiiz iyo waxyaala noocaas oo kale markii loo baahda, xogo ictibaar laga dhigan. Duuna alikhtibaar, ikhtibaar ma jirto intii la dhaho la qaado kuwii hiqada ahaa iyo dabdiga ahaa xadiisti kale un bandhigno, hadduu waafaqan qaadana male, asaga waa ka hooseeya la dhihi maayo. Wadalika sababtu waxaa weeye liduhuuri amrihim, amarkooda kuwan waa daahir fii cadami dabdi, labdi la'aan ayay daahir ku yihiin. Ninka asaga ahe saalix liska yiri oo yuktabu xadiidu la yiri, waxaa daahirka oo ku muuqda in dabdigiisa uuna meesha ka muuqanin, cadamu dabdi baa ka muuqda. Wadalika liduhuuri amrihim, amarkooda wuxuu daahir ku yahay caan ka muuqdaa fii cadami dabdi buu amarkooda yaa ka muuqda, saasaa ka muuqda. Nacam, ayib, waa lixdii halkaasi ku dhaaftay. Marka maraatib tacdiil say u kala koreeyaan u kala hooseeyaan waad aragtaa. Nacam, hum darajaat wey, waa la kala sarreeyaa. Maraatib uljarxi waa alfaaduha u imow. Marka jarxiga maraatibta uu leeyahay, sida tacdiilkaba u kala fiicnaa ayuu jarxigan u sii kala xun yahay. Wa alfaaduha, alfaadeeda waa kan. Maa dalla ala kow, marka koobaad, maa dalla cala talyiin, jilcin wixii ku tusa, jilic, lafd layin buu ku ishaaraya. Wa hiya ashaluha fi ljarxi, jarxiga midka ugu sahlan weeye. Mithlu fulan hebel layin lxadiid, waa xadiid jilicsan baa la yidhi. Ow fiihi maqaal baa ku sugan, maqaal fulan hebel, maqaal oraah waxbaa laga sheegay wey. Fiihi maqaal, farta lagu fiiqay. Martabada ugu hooseysa, ugu yar weeyaan, ugu sahlan xagga jarxiga. Aad ooma dilla, dilan yahay laakiin aad ooma dilla. Ayib, xadiiskiisa waa daciif laakiin ba. Uma maa surixa, surixa raada in la hoos dhabo wey. Uma maa surixa, kii lagu caddeeyey bicadami alixtijaaji bihi, inaan la xujaysanaynin ayaa lagu caddeeyey, iyo wa shabhihi, wa shibhihi, cadamulixtijaaj wixii lamida, laa yuxtaja oo kale iyo wixii lamida qofkii lagu caddeeyey ayaa martabada labaad noqon. Mithlu fulanin hebel laa yuxtaju bihi, lama xujaysanayo, aw daciifun weeye, aw lahu manaakiir buu leeyahay ninkii la yidhi, martabada labaad wey. Uma martabada saddexaad, maa surixa, kii lagu caddeeyey wey bicadami kitaabati xadiidihi, inaaman la qoranaynin xadiidkiisa iyo wanaxwaa lamida, xadiidkiisa hebel lama qoranayo ninkii la yihahdo, martabada saddexaad buu soo geli. Mithlu fulanin hebel laa yuktab xadiiduhu baa la yidhi, ow naxwihida waxaa lamida, laa taxilu riwaayatu canhu, in wax laga wariyo ma banaano yuu nin yidhi. Daciifun jiddan buu raaciyey, waahin mid hoobtay weeyaan, bimara aad u hoobtay. Intaa kii la yirana martabada saddexaad buu soo galay. Martabada afaraad, uma maa fiihi itihaamun bilkadib, raawiga lagu tuhmaystay been. Fiihi waxaa ku sugan itihaamun tuhmaysto, bilkadib lagu tuhmaystay, wanaxwi wixii lamida. Riwaayat mutahim bilkadibna matruuka ku ahaa. Mithlu fulanun hebel mutahamun, mid la tuhmaystay wey, bilkadib been baa lagu tuhmaystay, aw mutahamun bilwadci, inuu axaadiis dejiyo oo samaysto ayaa lagu tuhmay, aw amase yasriqu lxadiida, xadiidku xadaa oo soo maray oo mudaliska iyo tadliiska markaa soo hadlaynay, sariqat alxadiid, aw iyo qalbigii iyo waxay markaa meelaha ku soo marray, aw saaqidun, saaqid weeye. Soomaalida saaqid bay dhahaan, deel bay ka dhigaan. Saaqid weeye, waa dhacay wey. Hadda jarxi tacdiil baa laga hadlaya, ninkan waa dhacay, ku dhacay. Aw matruukun, kaso yani ma kabanayo, aw matruukun weeye, aw laysa bithiqa. Intaasoo dhan hal martabay isku yihiin, hal martaba, martabada afaraad bay soo wada geli. Waa sii xumaanaysaa, soo maartid. Martabada shanaad ee haada, uma maa dalla, wixii ku tusa calaa wasfihi, tilmaan bilkadibi lagu tilmaamay, wanaxwihi, been, bilkadib been ba lagu tilmaamay, waxna waa lagu tilmaamay. Mithlu kadaab baa la yiriba, culamaa uljarxina kamida ayaa ninka waxay dheheen hebel miya ahaa, kadaab wey, khalaas oo dhamaatay. Aw dajaalun weeyaan ba la yidhi, dajalkaa sii daran, waa been weliba tamwiih iyo maldahid ay la socoto wey, dadka wax la khaldayo. Aw wadaacun wey, mid dejin badan wey, warkuu dejiyaa, xadiisu samaystaa, intuu meel iska galo yuu soo qorqoran. Aw yakdibu, been buu sheegaa, aw yadacu, wuu dejiyaa ayaa la yidhi. Noocay ahaataba, siiqada u isticmaashaba, mubaalaqa u isticmaashaya iyo maadi iyo mudaaric u isticmaashaba, maa dalla calaa wasfi bilkadib waa martabada shanaad wey. Martabada lixaad, ila lix lix bay ahaayeene, uma maa dalla, wuxuu ku tusaa cala almubaalaqa fi lkadib, beentiisiiba aad loogu mubaalaqooday, siiqa mubaalaqa la dul saaray weeye, aswa waa midda ugu xun. Mithlu fulan hebel akdabu nnaasi weeye, sidii xagga tacdiilkaba uu afcala iyo mubaalaqada ugu sarreysay, awthaqu nnaas ugu sarreeyey, iyo xagga tajriixa iyo dhaawicidda raawi marka la dhaawacayana mubaalaqada ugu dar, akdabu nnaasi baa liyihi. Aw ilayhi lmuntaha fi lkadib, mubaalaqa iyadana wey macnaa wey, beenta asagay ku dhamaataa. Aw ruknu lkadib, beenta tiirkeedii wey, haddii guriga tiirka udubdhaxaadka laga dumiyo wuu dhici soo maa. Marka beenta meeshay ku wareegeysatay wey ninkan isaga. Xukmu hadihi almaraatib u imaw. Marka waad ogaatay alfaada maraatib tacdiil iyo xukunkeedii.
Alfaada maraatib aljarxi iyo si u kala koraysa lix weeye. Xukunkii baa kuu dhiman jarxiga, xukmu hadihi almaraatib, maraatib aljarxigan xukunkeeda. Ama ahlulmartabatayni aluulayeyni, labada martabee u horeysa, waa layinulxadiidkii iyo kii cadam lixtijaaj lagu sheegay, laa yuxtaju daciif iyo iska yiriye. Labada martabada hore fa inahu laa yuxtaju bixadiithi, la xujaysan maayo, dabcan la xujaysan maayo, laakin yuktabu, waa la qori, xadiithum, xadiidkooda waa la qoran, lilictibaari faqad baa loo qoran, mutaabaco iyo waxyaala nocaas oo kalea iyo ictibaar. Wa in kaana ahlulmartabati athaaniya, labada laftirkooda la israaciyo xugun ahaan, martabada labaad midka ah oo ah fulanu laa yuxtaji iyo daciif iyo mahu maraakiirta, martabadaasi labaad haba ahaato duuna ahlilmartabati aluula, martabadii horeba ka hooseyse, oo kuwa ayaga layinulxadiidka iyo la yiri fiihi maqaal ayaa dhaama, laakiin xugun ahaan isku meel bay tegi oo yuktabu lilictibaari faqad, ikhtibaar malayo kuwan. Wa ama ahlulmaraatibi alarbaci alakhiira, afartii martabee kale ee sanka isku heysay ee isku xigtay, cadama kitaabati xadiidihim kuwii la yiri, itihaam alkadib kuwii ahaa, dala calaa sifati bilkadib, ma dala cala almubaalaga, afarta ayaga martabati arbac alakhiira falaa yuxtaju bixadiith, la xujaysan maayo, walaa yuktabu, la qoran maayo, walaa yuctabaru bi, wax mutaabacana maba galan iyo ictibaar. Albaabu thalith alruwaat wa aadaabuha wa kayfiyatu dabdiha. Hadda ruwaaddii baa laga hadlayaa, aadaabta laga raba raawiga, aadaabta in wax u barta laga rabo, kayfiyatu dabdiha, sidii in wax u xifdiyaan iyo dabdigooda ku saabsan. Baabka saasuu ku saabsan yahay. Wa fii baabkaasna fasala, laba fasalo weeye. Alfasl alawal kayfiyatu dabdi ruwaati, ruwaadda dabdigooda iyo xifdintooda iyo qaabka wax xifdiyaan, wa duruqu taxamuliha, riwaayada ay soo xumbaareen, si riwaayada ay dabdiyeen say usoo taxamulayaan oo sheekha oga soo xumbaarayaan. Fasalka labaad aadaab riwaaya, riwaayada aadaabteedii. Alfasl alawal galhadi kayfiyatu dabdi riwaaya, riwaayada sida loo dabdin lahaa, alriwaaya, kayfiyatu dabdi riwaaya wa turuqi taxamuliha, qaabka loo soo xumbaaro xadiidka ninkii sheekha looga soo naqliyo, looga soo qaado, taxamul, duruqu taxamul baa jirta, iyo waxa la yidhaahdo maraaxilu siyaq ladaa imaan doonaane. Wa fiihi arbacatu mabaaxith, fasalka afar baxth buu leyay. Almabxath alawal kayfiyatu samaaci alxadiidi wa taxamulihi, xadiidka sida loo dhegeysanaya marka horeba, wa taxamulihi loo soo xumbaaraya, wa sifati labdihi, qaabka loo labdinayo, loo koobayo, loo xifdinayo, ama kitaab baad ku dabdin ama xifdi, haddaad kitaab ku dabdisa sida lagaa rabo, muqaabaladii wixii buu soo wadaa. Almabxathu thani duruqu taxamuli, duruqda wax lagu soo taxamulo, sida sheekh culimada wax looga maqlay, wax looga soo qaato, maqal keliya ma ahe, sida wax looga taxamulo wax looga soo xumbaaro cilmiga ayaa intaasoo qeyba waa imaan doontaa. Wa siiqul adaa, taxamulku waa marka wax baranaysa, siiqul adaa marka la gudanayo ummaddaadna aad gaarsiinayso, siiqada loo guto ee qaabka sheekha oga soo qaaday waxaa qaabishan qeyb qaab loo guto ayaa qaabishan. Almabxathu thalith waa iska shakliyaad, hadda waa abwaabay, waan arki doonaa. Almabxathu thalith kitaabat lxadiidi ayuu ka hadlaya, xadiista in la qoro, wa dabduhu in la dabdiyo, wa tasniifu fiihi in la alifo. Almabxath araabic sifatu riwaayat alxadiid, xadiidka werintiisa sifadeedii. Almabxath alawal gal marka waa iska yaryaa baan ku daraynaay. Mabxadka koowaad wuxuu ka hadlayaa kayfiyatu samaaci alxadiidi, xadiidka sida loo dhegeysto, wa taxamulihi iyo sida loo soo xumbaaro. Qofka marxalatu taxsiilka ku jira ee wax baranaya sida uu cilmiga usoo xumbaaray xadiidka ah, wa sifatu dabdihi, qaabka xadiidka uu u dabdini ee u xifdini ee u sugi. Tamhiid xogo gogoldhigu ka hormariyey, wixii kale waa inoo imaan doonaan. Tamhiidku waxaa weeyaan almuraadu kuwan musalaxaadkan cinwaankan waxaa weeyaan taxdiid oo mafhuum mustalaxaat alcinwaan weeyaan, oo alfaada cinwaanka ku sugan ee baabka ku sugan buu ku tafsiir rabaa, ku fasiri rabaa. Wuxuu ku yihi almuraadu bikayfiyati samaaci alxadiid, kayfiyati samaaci alxadiid maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa bayaanu maa yanbaqi, in la caddeeyo maa yanbaqi waxa habboon, iyo wamaa yushtaradu waxa la shardiyo, fii man qof loo shardiyo yuriidu dooni samaaca alxadiidi, xadiid inuu maqlo, min ashuyuukhi culimmadana ka maqlo, samaaca riwaayatin, maqal riwaayad, iyo wa taxamulin, samaaca taxamulin. Ninkii halkaas ka fadhiyo oo dhegta kaga soo dhacday looma jeedo. Ninka intuu xadiidka dhegaysanayo, dhegaysigaasna ay ka tahay inuu wariyo oo u xumbaaro, ninka asaga ah waxa laga rabo ayaa waxaa la dhahaa kayfiyatu samaac alxadiid. Almuraadu bikayfiyati samac alxadid waxaa weeye bayaanu maa shay in la caddeeyo yanbaqii ay habboon tahay, iyo wamaa iyo ladii sheega yushtaradu loo shardiyo fii man qofka yuriidu dooni samaaca alxadiidi, xadiid inuu maqlo, min ashuyuukhina ka maqlo, samaaca riwaayatin, werin samaaceed, iyo wa taxamulin, wa samaaca taxamulin, mid uula jeedo inuu xumbaaro oo dadka gaarsiiyo o naqliyo, liyu'adiyahu marka uu samaacu taxamul Iyo simaac riwaaya u dhegeysanayo muxuu rabaa? Liyu'adiyahu, inuu gutuu rabaa khabarkaas, fii ma bacdu, hadda kadib, marka hadda uu maqlay kadib inuu gutuu rabaa, ligayri, keyrkaasana u guto oo gaarsiiyo. Kolba hadday muhiimad noocaasa kugu jirto, himigaa caaligaana ay qalbigaada ku jirto, ha fududaysanin dhegeysiga marka horeba. Dhegeysiga marka horeba fududaysan. Kol hadday kugu jirto inaad marxalatul adaa aad u gudubto, taxsiilka iyo xumbaaridda iyo dhegeysiga hore iska sug. Qalinka iyo buugga gacantaada ayana ka fakanin wey. Maskaxdaada maankaadana mar walbaba diyaar ha ahaado, qalbigaada xaadir, dhagaada xaadir ahaado. Nimankaa lahu qalbiga alqasam oo shahiidunti, saddexdii laga helo, saddexdii laga helo. Nacam, liyuadiyahu, inuu guto qofka raba, fima bacdu, intaa kadib, ligayrihi, inuu u guto rabo oo u gudbiyo rabo warkan. Wadalika, kuwa ayaga la sheegayna, mithlu ishtiraadi sini, shuruudda ayaga ah, mithlu ishtiraadi sinin mucayana, da mucayana oo la shardiyo wujuuban oo una ka hoos mari karin, aw istixbaaban, siniga iska macquulka ee laleeyahay xadiidka lagu akhristo marka la akhrisanayo da'da laleeyahay waa iska wanaagsan tahay oo laisku khilaafay ilaa afar qowl oo soo socota, waxaas ku keeni doonaa. Walmuraadu, muraadka bitaxamulihi marka laleeyahay, ila wuxuu ku yihi simaacu alxadiidi wa taxamulihi. Taxamulihi maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa bayaani turuqi akhdihi, caddayn la caddaynayo duruqu akhdihi, qaabkii lagu soo qaaday iyo duruqdeedii lagu soo qaaday, iyo talaqiihi cala shuyuukh, qaabkii shuyuukhda lagala kulmay ee looga soo qaatay ayaa laga hadlaya. Walmuraadu bisifati dabdihina bayaan, waxaa la caddaynaya kayfa yadbatu aalibu, yadbitu aalib, daalibku see u xifdina u koobi maa iyo ladii khabarka iyo xadiidka uu talaqaahu la kulmay, maa iyo ladii shayga uu talaqaahu la kulmay sheekha ka qaatay oo min alxadiidi xadiida, see u dabdini dabdan, dabdin iyo xifdin yu'aahilu u suuro geliya lian yarwiyahu, inuu weriyo, ligayrihi, keyrkii uu u weriyo, calaa shaklin si yudma'anu ilayh lagu xasili karo. Sifatu dabdi waa sida, waa in lagu caddeeyo, waxaa lagu caddaynaya siduu daalibka uu u dabdin lahaa cilmigan uu soo qaadanaye culimada uu ka soo qaadanayo. Dabdan, dabdi ka ayi dabdin ma aha, waa dabdi oo yu'aahiluhu, wuxuu u suuragelin mu'ahal iyo ehel wuxuu u noqon lian yarwiyahu, inuu weriyo, ligayrihi, keyrkii uu weriyo, calaa shaklin si yudma'anu ilayh lagu xasili karo, si lagu xasili karo ayuu dadka ugu gudbinaya. Heerka inuu gaaraa la rabaa. Markaas siduu heerka u gaaro, sifatu dabdi waa inuu ku sifaysan yahay. Waqad ictanaa culamaau lmustalax, culimadan culamaa lmustalax alxadiid la yidhaahdo waxay cinaayo iyo ihtimaam siiyeen iyo daryeel bi hada nooci, noocan oo min culuum alxadiid, noocan asaga ee samaacu lxadiid iyo taxamulkiisa iyo dabdigiisa ihtimaam iyo cinaayo khaasay siiyeen. Wa wadacuu lahu, waxay u dejiyeen alqawaacida, qawaacid iyo wadawaabida, dawaabid. Qaacidada weyn, dawaabid iyo qawaacida markii la dhaho, qaacidada waxaa weeyaan waa qadiyo weyn oo furuuc fara badan ay hoos gasho. Dawaabiduna waxa weeye way ka hooseysaa, masala mucayana ayay khaas ku tahay. Washuruuda, shuruudii ayay u dejiyeen bishaklin daqiiqin raayicin, bishaklin si iyo suura daqiiqin xeel dheer, raayicin jamiil oo quruxsan, si wanaagsan oo quruxsan oo xeel dheer ayay shuruud iyo qawaacid iyo dawaabid ugu dejiyeen si loo helo aldabdu waltaxamul wasamaac, sidii la rabay loogu helo. Markaasi wamayazuu, kala sooceen, bayna turuqi taxamuli lxadiidi, xadiidka taxamulkiisa iyo soo xumbaaridiisa duruqdeeda, duruqda duruqu taxamul xadiid ayay kala sooceen. Wajacaluuha duruqu taxamul xadiid waxay ka yeeleen calaa maraatiba, maraatib bay ka dhigeen, bacduha barkood aqwa uu ka sareeyo min bacdi marka kale. Duruqu taxamulka marka laga hadlayo wey alsimaacu min lafdi sheekh, alqira'atu cala sheekh, alijaaza walwijaada walwasi, waxaas kusoo wadaa. Wuxuu ka hadlaya waa saas. Duruqu taxamulka cilmiga see kusoo qaadatay? Ma sheekha hadlaya dhegeysatay? Ma ahe adaa sheekha ku dul akriyey? Ma ijaazu iska gaasiiyey sheekha? Arrimahaasu soo wadaa oga wada. Hadda waa iska muqadima, warka faahfaahsan ba ku socdee. Wuxuu ku leeyahay musanifka shuruud iyo qawaacid baa loo dejiyey. Markaasi wamayazuu, kala sooceen, bayna duruqi taxamulilxadiid, xadiidka taxamulkiisa iyo soo xumbaaridiisa duruqda lagu soo taxamulo, lagu soo xumbaaro ayay kala sooceen. Wajacaluuha, waxay ka dhigeen calaa maraatibay ka dhigeen. Inaad sheekha uu hadlayo dhegaysataa ugu sarraysa cinda aljamhuur bikhilaafi Malik, arki doona. Bacduhaa, barkood maraatibtaas, aqwa, waxay ka sarraysaa min bacdi marka kale. Wadalika ta'kiidan, waxa saa loogu qaqaybiyey maxay tahay oo maraatibta loogu sameeyey oo dabdi iyo shuruud iyo qawaacid intaasoo wax maxaa loogu dejiyey? Sida ardayga uu wax u dhegaysan lahaa, usoo xumbaari lahaa, ee haddana uu u gudan lahaa, intaasoo shuruud iyo dawaabida maxaa laiskugu geeyey? Wuxuu ku ley wadalika, sababtu waxaa weeye, ta'kiidan, adkeyn la adkeenayo, minhum, culummada xaggoodu ta'kiidka ka yimide, lilcinaayati baa la adkeenayaa, daryeelka iyo maaratay ka dadaalidda bixadiidi rasuulillahi sal slam laga dadaalo oo la daryeelo. Arrintaas oo dhan waxay ku biyo shuban alcinaaya bixadiidi rasuulillah, in xadiidka rasuulka alayh salaam ihtimaam iyo cinaayo iyo daryeel gaara la siiyo ayay intaas culamada oola jeedaan. Iyo wa xusni intiqaalihi, Xadiidkaas nabiga calayhi salaam naqlintiisa wanaagsan min shaksin intuu ka guuro ilaa shaksin, shaksi kale loo guuriyo, si wanaagsanna in laiskugu gudbiyo min shaksin ilaa shaksin xadiidka nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wa xusni intiqaalihi, intiqaali xadiidi rasuul, rasuulka xadiidkiisa naqlin wanaajintiisa, min shaksin laga naqlinayo ilaa shaksin loo naqlinayo bisuura jamiila, si wanaagsan. Kay yadma'ina almuslimu, marka suu muslimkii u xasilo, ilaa xusni dariiqati wusuuli lxadiidi, xadiidka soo gaaridiisa dariiqa wanaagsan uu ku soo gaaray, ayuu wuxuu ku xasilayaa, qofkii baa ku xasili markuu arko ruwaadii sida looga baaraandegay, dabdigooda looga sheekeeyey, kii soo naqliyeyna siduu ugu dadaalay markuu wax dhegaysanayey, taxamulkiisii, duruqul adihi iyo qaabka u gudinaya oo si fiican shuruudiiyo dawaabidii qawaacidii o dhan oo uu ka soo borosbaxay oo uu ka baasay. Intaa marka la isku daro, qofka muslimka warka noocaasa la gaarsiiyey, tatmainu quluubu, qalbigiisa xasili. Kay yadma'ina almuslimu, muslimka soo u xasilo, ilaa xusni dariiqati wusuuli lxadiidi nabawiyi, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam loo nisbeeyey dariiqa wanaagsan ee uu ku soo gaaray ilayhi, asaga uu ku xasilaya. Marka war laiska soo qaaday, war waxan waxu ah masaxba, waa shaki baa kaa geli, laakin waxan waa wax laga baaraandegay oo meel lagu sugay wey. Wa yuuqina, suu u yaqiiniyo qofka muslimka, ana hadihi ariiqa, dariiqada noocan ee shuruudeeda oofsatay, fii muntaha asalaamati wadiqa, nabadgelyo meesha u dambeysay, min alcuyuub laga nabadgalay, wadiqa. Diqada waxaa weeyaan imcaanu nadari watabasur, si fiiro wanaagsan iyo maaragtay arrin xeel dheer iyo nabadgelyo meesha u dambeysay yuu khabarkan asagaa xumbaarsan yahay. Sidaanu marka qofkii asagaa yaqiinsanaya, sidan yaqiinsan, yuqin wuxuu yaqiinsan ana hadihi ariiqa, dariiqada noocana shuruudda iyo dawaabida iyo qawaacidda wada oofsatay, sida wanaagsanna laiskugu soo dhiidhiibay, wuxuu yaqiinsani ana hadihi ariiqa inay kaa'inatun fi muntaha salaama wadiqa ku sifaysan tahay. Hal yushtaradu litaxamul xadiid alislaam walbuluuq? Su'aal buu ku weydiiyey. Wuxuu ku weydiinaya su'aashana khilaaf baa ka taagan. Wuxuu ku lehay: hal yushtaradu, ma la shardiyaa, litaxamuli lxadiidi, xadiidka in la soo xumbaaro, alislaamu, qofka wax soo taxamulaya ee khabarka iyo xadiidka nabiga soo xumbaaray inuu muslim yahay maalinta uu taxamulka taagan yahay, marxalatu taxamulka markuu joogo inuu muslim yahay ma la shardinaya? Walbuluuq, inuu qaangaar yahay markuu xadiidka dhegaysanayey ma loo shardiyaa? Wuxuu ku leeyahy musanifka: laa yushtaradu, sida saxda buu kaaga soo qaaday. Laa yushtaradu, lama shardiyo, litaxamuli lxadiidi, xadiidka in la soo xumbaaro oo la dhegaysto, alislaamu looma shardiyo inuu qofka muslim yahay maalintaas, walbuluuqu inuu qaangaar maalintaa yahayna looma shardiyo, cala saxiixi, cala alwajhi saxiixi, wajka saxiixa iyo qowlka saxiixa. Qowl hayr saxiixa jira. Laakin yushtaradu dalika liladaa, laakin yushtarad, waxaa la shardiyaa, dalika islaamnimada iyo buluuqaasi, liladaa'i, liajli adaa'i, marka la gudanayo. Waan soo sheegnay qofka laba marxalo yuu ka kooban yahay. Marxalo waxaa la marxalatu taxamul, oo markaad wax dhegaysanayso, wax maqlayso, wax akhrisanayso, daalibkaa tahay wey. Marxalada labaad waa marxalatu ladaa, wixii aad maqashay dhegaysatay inaad gudbiso wey. Dhegaysi markaad dhegaysanayso yutasaahal, waa la fududaystaa. Gaalkii baa iska dhegaysan kara, kii yaraa sabiga ah qaangaarin baa dhegaysan kara, laakiin maalintuu gudbinayo shuruuddii o dhan baa dusha laga saari. Cadli ma tahay? Cadaaladdan waxaa ka mid ah alislaamu baa ka mid ah, inaad muslim tahay oo aad tahay qof maarata mustaqiima oo tahay cadamu khuruumulmuru'a yaa xataa la geli, iska dhaa wax kale. Arrintaas dooda loo saaraya markuu wax gudbinayo wey. Marka cinda aladaa waxaa shardiya islaamnimo, waa shardi. Saqiirkiina waxaa shardiya baaliq inuu yahay oo qaan gaaray markuu wax gudbinayo, laakiin isagoo yar waxuu soo naqlin karaa. Anoo yar baa waxaa maqlay wuu dhihi karaa, isagoo weyn buu ka sheekeen, waa la qaadan. Marka ila uu wax sheegaayo sifaat riwaaya, raawiga isaga ee lagu kalsoon yahay sifadiisii buu xumbaarsan yahay, alcadaalatu wadabdu wa cadamu khurumul intoo dhan baa laga helay xilliga uu hadlayo. Marka been ma sheegayo marka. Laakin yushtaradu dalika, arrinka islaamnimadii buluuqa liladaa, kama mara bina fi sidii nagu soo martay fi shuruudi raawi, raawiga shuruuddiis markaa soo marray. Wa binaan calaa dalik, sidaa darteed wey. Wa binaan calaa dalika, hadda wax la dhisaya ma jirte, sidaa darteed maad ku fasiri. Tarjuma xarfiya haddaa rabto waxay noqoni wa binaan calaa dalik, sidaa la soo sheegay inoo wax ku duldhisayna ayay noqon. Laakiin macnaha mafhuumka waxaa weeyaan wa binaan calaa sidaa darteed fatuqbalu, waxaa la aqbali riwaayat lmuslimi albaaliqi. In taxamul iyo ada warka loo kala qaadi. Tuqbalu, waa la aqbali, riwaayatulmuslimi, qofka muslimka riwaayadiisa, albaaliqi ee qaan gaaray ee baaliqa ah, maa ay ladii riwaayadiisa la aqbali uu taxamalo soo xumbaaray min alxadiidi, xadiidka xaggiisa xaduu ka mid yahay maagu qabla islaamihi, islaamnimadiisa ka hor wuxuu soo xumbaaray, oo qabla buluuqi, intuuna qaan gaarin ka hor wuxuu soo xumbaaray oo soo dhegaystay. Marka uu muslim noqdo ama baaliq uu noqdo kii yaraa, waa la aqbali buu ku leeyahy. Laakin laabudda min atamyiizi binisbati ligayri baaliqi. Marka la leeyahay midka saqiirka ah siqar wuxuu ku soo xumbaaray cinda albuluuqi baa laga qaadan la leeyahay, siqarkaa ilmo yaroo aan tamyiisba lahayn looma jeedo. Waa yaraa laakiin caqli buu lahaa, waxbuu kala garanayey.
Wuxuu kale laakin laabudda waa laga marmar min atamyiiz. Markaan leenahay cinda taxamul, marka la xumbaarayo cilmiga, ilmaha yar wuu soo qaadan karaa, laakiin markuu weynaaduu sheegi aan leenahay, marka uu yar yahay waa inuu xaddu tamyiiz gaadhay, ha kala soocay midigtii bidixduu kala garan, dameerka iyo wuxuu kala garanaya saca, waxaanuu kala garan samadii dhulkuu kala garan, xun iyo santa waxa khatarta kuwa wax o dhan mu fahmi. Tamyiizta wey, laabudda min atamyiizi wey binisbati ila gayr lbaaliqi. Gayr lbaaliq marka laga hadlaayo oo la leeyahay taxamulkiisa waa la ogol yahay, mumayiz waa inuu yahay. Ilma aan tamyiiz lahayn waxba kala sooci karin, kaa asaga wixiisa waa qarow wey, waa qarow. Xataa wixii uu arkay oo maqlay hadhow siisi bay ku yihiin markuu weynaado, aad oma sugi karo. Waqad qiila waxaa la yidhi inahu yushtaradu waxaa la shardiyaa litaxamuli lxadiidi lbuluuq. Ila si qowlka saxiixa buu kuu sheegay, laakiin qowlkii khayr saxiixa waa kale. Wuxuu ku leeyahay waqad qiila waxaa la yidhi inahu shaniya yushtaradu waa la shardiyaa litaxamuli lxadiidi, xadiidka xumbaaridiisa daraaddeed, albuluuq inuu qofka qaangaariya loo shardiyaa. Ka maarata gaalka asagu xagga iska dhig. Walaakin qowlun waa qowl, qowlkaas hayru muctamadin aan la cuskanin. In la yidhaahdo qofka cilmiga dhegaysani waa inuu qaangaar yahay, qorkaas qowlkaas muctamad maaha, qowl la cuskan karana maaha. Waxa uu daliila waaqicii buu ka hor imaansan yahay, waaqicii saxaabada. Waa kan tacliil. Wuxuu ku yidhi liana almuslimiina, muslimiintii saxaabadii weeyaane, qabiluu waxay muslimiinta guud ahaan innaga aan ka mid ahayna, qabiluu waxay aqbaleen riwaayata sigaari saxaaba, saxaabada kuwooda yaryaraa wixii ay soo wariyeen ay soo xumbaareen ayagoo yaryar, markay qaangaareen ay weynaadeenna ay soo gudbiyeen way aqbaleen, waa kuwan qaadanaya. Kalxasani, Xasan ibnu Caliyin weeyaan. Xasankaas isagoo yar ayuu nabiga alayh salaatu wasalaam dhintay, marka wixii uu maqlayna waa ka sheegaya. Wa ibna Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas ibn Cabdilmudalib, isagoo yar siqaaru saxaaba buu ahaa, dhowr iyo toban jir bu markuu nabiga dhimanaya alayh salaam. Intaasoo xadiida mukthiri lxadiid ayuuba ka mid yahay. Wagayrihima iyo labadaa keyrkood mithaal baa lagugu sheegay, siqaaru saxaaba u badnaayeene, min gayri farqin wixii oon la kala saaraynin bayna maa taxamaluuhu. Waxay culamada way qaateen, qabiluu culamaa muslimiin qabiluudii buu ku taclinaya, way aqbaleen min gayri taxamulin bay aqbaleen, min gayri farqin bay aqbaleen, ayagoon kala saaraynin bayna maa taxamaluuhu siqaaru saxaaba waxay soo xumbaareen qabla albuluuqi intaynan qaan gaarin oo bacdahu ayagoon kala saaraynin bay duuduub u qaateen. Ma dhahayaan war kale isaga ma intaad yareed baad maqashay mise markaad weynaataad maqashay, ma dhahayaan, ma kala saarayaan, waa qaadayaan. Kol markay sheegayeen ba haddii qaangaar ba ahaayeenba. Mataa yustaxabu alibtidaau bisamaaci alxadiidi? Goorbay sunno tahay, wanaagsan tahay alibtidaa in lagu bilowdo bisamaaci alxadiid, xadiidka dhegeysigiisa goormay ku habboon tahay? Ko qiila waxaa la yidhi, waa qiil qiil wey, wax sugan maaha. Qiila waxaa yustaxabu waa la suneeya an yabtadi'a inuu ku bilowdo adaalibu ardaygu bisamaaci alxadiidi fii sini 30, 30 jir inuu ku bilaaba fiican, asagoo yar oo caruura inuu xadiid baan baran yidhahda ma aha. Wa caleyhi ahlu Shaam, culamada reer Shaam saasay ku tageen. 30 jir markuu noqdo oo kaahil uu noqdo, garmadow ah, markaasuu xadiis u dhiganaya, u fadhiisanaya. Gee laga keenay? Kolley warkaas musanifku waad artaa, qiil ku yidhi, waxay kutusaysaa cadamu sixati cindahu, war saxa ma aha, siqa tamriid buu kugu sheegay. Waxaa la yiri wey, waxaa la yiri sax ma ba. Wa qiila waxaa la yidhi, qiilki wey, fii sini alcishriin, 20 jir maye, 20 jir ha ku xereeyo cilmiga iyo xadiista ha ku bilaabo, inta kale meelaha kale iyo waxyaalaha kale ha soo akristo. Wa caleyhi ahlu Kuufa, reer Kuufana saasay ku tageen. Kuufadu Ciraaq bay ku taallaa, Shiica iyo Raafida hadda ku fadhidee oo haysatee. Wa qiila waxaa la yidhi fii sini alcaashira, 10 jir. Wa caleyhi ahlulbasra, reer Basra iyaguna magaalo shiicada haysata wey. Wasawaabu, qowlka sawaabka waa ka marka fi lacsaari. Mararka qaar qowlka raajixa la hormariyaa, culamada hadba sibay iska isticmaalaan. Qaarkood qowlka raajixay hormariyaan, qofka qowlka u horreeya isaga uu arka raajix inuu hormarin, qawaasha kale daciifkana uu ka hormarin. Qaarkoodna intay dacfiga hormariyaan ayuu midka sawaabka ku gunaanadi ku khatimi. Labada waa jirtaa, sax wey. Hataa usluubka Qur'aanka markaad u fiirsato fi suurati lkaafi, markii laga hadlaya asxaabu lkaafi tiradooda markii laga hadlaya, maxaa la yidhi? Sayaquuluuna halaahatun raabicuhum kalbuhum wayaquuluuna khamsatun saadisuhum kalbuhum. Maxaa labadaba lagu yiri? Isku qabo, rajman bilgeyb baa la yidhi. Soo mart labada darashada lagala baxay. Tii u dambeysay rajman bilgeyb lama dhihin. Maxaa la yidhi? Wayaquuluuna sabcatun wa thaaminum kalbuhum. Tan rajman bilgeyb, rajm bilgeyb gaar baa loo xidhay, labadii xaggaa loo xidhay, tana markaa lagu khatibay tii saxdeed. Marka qul rabbi aclamu biciddatihim, Ilahay baa yaqaana tiradoodii. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yihi ana min alqaliil, kuwa yar ee yaqaano Ilahay uu yidhi wayaquuluuna sabcatun wa thaaminum kalbuhum qul rabbi aclamu biciddatihim maa yaclam illa qaliil. In yar un baa garan karta, soo maan? Kuwa yar baan ka mid ahay bu yidhi. Oo kuwa yar seed waase wuxuu yidhi meeshan waxaa la yidhi qaala iyo qaaluu iyo qaaluu isku dar. Markii laga soo hadlayo xagga wiilkii ninkii markii la diro la yidhi sahay noo dir, markii hurdada ka kaceen Ya maxay dhaheen? Ya wakadalika bacahnaahum liyatasa'aluu baynahum, qaala qaa'ilu minhum kam labithtum. Midkaa ma hal ba mase labo? Hal wey, qaa'il waa hal. Qaala qaa'ilu minhum, mid baa hadlay, kam labithtum? Qaaluu labithnaa yowman. Kuwaa jawaabay, koox waa jamaca, soo maart? Haddana qaaluu rabbukum, kuwa kale, soo maart? Aqalu ljamci waa halaatha, jamc saddex baa ugu yar. Qaa'ilkii hore hal buu ahaa, qaaluudana saddex ka soo qaad, saddex qaaluudan kale saddex ka soo qaad, saddex saddex lix, halka ku dar toddobo, sabcadaa u dambaysa kuwaa wey, saasay dheheen, soo maart? Marka qowlka raajixa warka qaarkood saas u dambeyn karaa. Musanifka waaka wuxuu ku leey wasawaabu fi lacsaari almutaakhira, sida saxda ah siniga iyo da'da taxamulka fi lacsaari almutaakhira, cusuurtan mutaakhirada ah, ninkii wax baranayo hadda una u baahnayn inuu un suduurta iyo xabadka wax ku xumbaaro. Nin buu utegi, hal xadiis bu ka soo qaadan, ku kale utegi, xadiis bu ka soo qaadan, kuwa utegi, laba xadiis bu ka soo qaadan, xabadka ku xumbaaran, wax yar bu war ku qoran, rooba kaga di. Ninka noocaas oo kalea ilmo yaroo carruurayuna noqonayna hagaamur Allah. Laakiin hadda kutubtii waa qoran yihiin. Kol haddii kutubtii qoran yihiin oo dabdisan yihiin, nin walba xilliguu tamyiis iyo caqli yeeshaba ha ku dhaqaaqo wey. Wuxuu ku ley wasawaabu fi lacsaari almutaakhira atabkiir, lagu kallaha wey. Waqti hore tabkiirku waa awal waqti wey, in marka horeba la tago, la bilaabo bisamaaci lxadiidi, xadiidka maqalkiisa in la bilaabo min xiina waktiga uu yasixu samaacuhu, xilliga samaaciisa uu asaxayo. Waa tamayuski aan soo marray mogta, tamyiiski bay aheede. Xilliga samaaciisa uu asixi oo sinu tamyiiskii ah, xilligaaba inuu bilaabaa wanaagsan, lianna alxadiida mundabitun fi lkutub. Axaadiista hadda waa la dabdiyey, waa la koobay, fi lkutub baa lagu dabdiyey, wax laga baqayo ma jirto. Nin walba inta tabartiisa ka qaadan mooyeene, wax hadda looga baahan yahay xifdigiisa waa qoran yahayba, kutubka qoran yihin. Marka qof aroorti asagoo yarba ha bilaabo. Hal lisixati samaaci sagiiri sin mucayan? Marka siniga ninka ilmaha yar ee sagiirka ah tamyiis miyaa la fiirini mise sin iyo da'i mucayana jirta? Hal lisixati samaaci sagiiri, qofka yar maqalkiisu inuu asaxo, sinun ma u sugnaaday da mucayana mucayanahoo aan la dhaafi karin? Xadada bacdu alculamaa, waxay xadideen dalika, da'da ugu yar ee qofka uu cilmiga ku bilaabi karo ama samaaciisa. Waxbaan maqlay hadduu yihahdo isagoo weyn markuu dhe waxbaan maqlay, da'da inuu jira laga rabo oon ka yaraanin, waxay ku xadideen bacd alculamaa bi5 siniin. Nin weyn hadduu dhaho anoo 5 jir ah waxaa maqlay, waa la qaadan, lakin 4 jir baana 3 jir baan la qaadan maayo. Wa calayhi istaqara alcamalu bayna ahli xadiid, sidaasuu camalkuna ahluxadiid agtiisa ku sugnaaday. Qaarkood waxay may waa 4 jir baaba lahayaaba. Bukhaari waa kii baabaystay da'da qofka lagu xadiidkii, waa kii soo qaatay saxaabigii dhihi jiray Maxamuud bin Rabic miyuu ahaa? Maja wuxuu leeyahay caqaltu majatan majaniha rasuulu lah sal slam min dalwin fi bi'rin lana. Ilma yar 4 jir buu ahaa iyo 5 jir bu ahaa, lasku haya, 4 jir bu ahaa, 5 jir buu ahaa. Marka waxaan xasuusanayaa buu leeyahay wadaan biyaha oo ceelka anaga ku jirta nabiga intuu cantuugay anoo yar inuu igu tufay. Mudaacabada wey oo nabiga alay ka farxsiiyo ilmaha yarka. Ilma yar saa tirada uu farxi, uu qosli, gadaal bu u boodi, uu kugu soo ordi haddana. Marka nabiga alay slam kana yudaacib alawlaad, carruurta yarka waa ka farxin jiray, waa ciyaari jiray, sala allahu aleyh waali wasalam. Marka xukun baaba ka soo baxayba jawaazu mudaacabati mulaacabati idkhaali suruuri walfarxi fi awlaadi lmuslim ila akhirih. Intaas fawaaid baa ka soo dhalanba, iska ciyaar maheen. Halkaasaa marka culamada qaar ay salka u saareen. Ba wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen assawaabu, sida saxda, ictibaaru tamyiis, aan fiirino ilmahan wax ma kala gartay mise ma kala garanin. Fain fahima sagiiru, hadduu ilmahan yar uu fahmo alkhidaaba, waxaa loo wajahaya, lagu khidaabayo, hadalka lagu leeyahay, warada aljawaaba, jawaabtan uu celin karo, kaana wuxuu noqonayaa mumayizan, qof wax kala soocay oo saxiixa samaaci, maqalkiisa uu sax yahay. Wa ilaa haddayna saa ahaynse falaa, saxiixu samaac ma noqonayo. Marka manaadka iyo ciladu waxa weeyaan atamyiiz, saasay qaarkood leeyihin, tamyiiska wey. Wa hada huwa araajix. Tamyiiskuna haddee isku mid maaha. 7 jir, 8 jir waxba kala garanayn madarki oo maanta bidixda awe, midigta awe lagu hayna la kala garanayn. Mar walba bidixda ku ordi, marku wax dhaqaayo, weysasana, cuntada bidixda kula ordi. 4 jir wax fahmayn waad arki oo gacantiis midigta kala wax tamyiis kala garan hadli. Marka tamyiista carruurta qaarna usoo hormartaa, qaarna way ka dib dhacdaa. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.